Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xasuusaha Ramadaanka. Waxaan caawa kusoo qaadanaynaa safarkii Ibnu Batuuta ee Ramadaan. Ibnu Batuuta waxa uu ahaa safaryahan Muslim ah oo caan ah. Waxa uu galay safaro caalami ah oo ay dhif tahay in qof kale oo taariikhda Islaamka ahi sameeyey. Waxa uu dhashay 1304-tii miilaadiyada, 703-dii hijriyada. Waxa uuna safarkiisa bilaabay isaga oo jira 21 sano. Muddo 29 sana waxa uu safarkiisa ku maray Afrika, Bariga Dhexe, Aasiya iyo Yurub, isaga oo masaafo dhan 120,000 oo kilomitir u safray, taas oo ka badan masaafo kasta uu wakhtigiisii qof kale safro. Ramadaanka oo ah bil barakeysan waxa uu lahaa macno gaar ah Ibnu Batuuta, maadaama uu safaro badan uu soo maray xilligaas, isaga oo la kulmay dhaqamo kala duwan, bulshooyin Muslimiina iyo caadooyin kala duwan dadku la yimaadeen bisha barakeysan. Ramadaanka oo ah bil barakeysan waxa uu macno gaara u lahaa Ibnu Batuuta, maadaama uu safaro kala duwan soo maray xilligaas, isaga oo la kulmay dhaqamo kala duwan, bulshooyin Muslimiin ah iyo caadooyin kala duwan oo ay la yimaadeen bishaasi. Batuuta iyo safarkiisii ugu horeeyey ee Ramadaanka. Bilaabashadii safarkiisa xajka iyo Ramadaanka Maka, 1325-kii miilaadiyada, 725-kii hijriyada, Ibnu Batuuta waxauu safarkiisa ugu horeeyey ku bilaabay inuu xajka aado. Waxa uu ka soo baxay Taankiir, Marooka, isaga oo go'aansaday inuu Muslimiin kale la soomo Ramadaanka Maka. Socod dheer kadib waxa uu yimid Masar, halkaas uu ku soo arkay sidii Muslimiinta ugu diyaargaroobeen Ramadaanka oo ay ku jireen suuqyada ifaya, taraawiixda iyo sadaqada badan. Markii uu Maka gaaray, waxauu halkaasi joogay Ramadaan. Waxauu la kulmay dad ka kala yimid daafaha adduunka oo ku sugan Masjid Alxaram. Safaradii kale Ibnu Batuuta ee Ramadaanka: Ramadaankii Shaam, Dimishiq iyo Qudus. Inta uu safarkiisa watay waxa uu Ramadaan ku soo maray Dimishiq, Suuriya, oo ku tilmaamay magaalo leh masaajidyo qurux badan, waxbarasho sare iyo suuqyo ifaya xilliga Ramadaanka. Wuxuu sidoo kale booqday Qudus, halkaasi uu salaado badan ku tukaday masaajidka Al Aqsa. Waxa uu la kulmay Muslimiin badan oo halkaasi ku noolaa. Hindida iyo Ramadaanka Deli. Ibnu Batuuta waxa uu gaaray Hindiya sanadkii 1333-dii. Waxa uu noqday qaadi sare oo ka tirsan boqortooyadii Deli. Waxa uu xusay in Ramadaanka Deli uu aad uga duwanaa kii Carabta, iyadoo halkaasi Muslimiinta Indiya ay leeyihiin suxuuriyo gaara, cuntooyin kala duwan iyo caadooyin ay la yimaadeen bisha Ramadaan. Waxa uu sidoo kale safar ku maray Afrika, gaar ahaan Maali iyo weliba xeebaha Soomaaliya, halkaas uu ku arkay dad badan oo Muslimiin ah oo sooman, islamarkaana cibaadaysanaya, haddana sameynaya ama samaystay caadooyin kala duwan oo ugu talagaleen Ramadaanka. Waxa uu la yaabay sida Muslimiinta halkaasi ku nool uga adkaysanayeen soonkooda, iyaga oo la tacaalayay kulka Afrika. Maxay Ramadaanka uga dhigneed Ibnu Batuuta? Xilliga midnimada Muslimiinta. Waxa uu arkay in Muslimiinta meel kasta ay si isku mid ah uga soomeen, iyada oo la eegayo bilashada bisha barakeysan. Dhaqano kala duwan. Waxa uu la yaabay sida Ramadaanka looga soomo dal kasta, laga bilaabo Shaam ilaa Indiya ilaa Afrika. Tukashada iyo cibaadada. Waxa uu dhammaan Ramadaanada u soo maray wakhtigiisa uu ku bixin jiray masaajidada waaweyn sida Maka, Qudus iyo Deli. Ibnu Batuuta waxa uu ahaa safaryahan Muslim ah, waxauna safarkiisa uga faa'iidaystay inuu barto bulshooyinka Muslimiinta ee caalamka ku nool. Ramadaanku waxa uu ahaa wakhti gaar ah uu ku soomi jiray dalal kala duwan, la kulmi jiray Muslimiin kala af iyo dhaqan duwan, iyo barashada caadooyin kala duwan ay dadku ku cibaadaystaan. Safaradiisa Ramadaanka waxay muujinayaan sida Islaamku ugu fiday caalamka oo dhan iyo sida Muslimiinta dunida oo dhan ay uga midaysan yihiin cibaadada bisha barakaysan ee Ramadaan.